Halkan waa degmada Xariirad oo ku taalla xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Waa degmo ka tirsan Somaliland. Dadkaas waa dad hoos jooga maamulka Somaliland, waa beesha Ciise. Waxa ay ka cadhaysan yihiin oo ay si weyn uga soo horjeedaan go'aan ka soo baxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo run ahaantii u muuqda mid hal dhinac ka raran markii la qiimeeyo. Waxaan ogsoonayn in maalmihii ugu dambeeyey wafdi loo diray gobolka Salal oo markaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u dirtay, kuwaas oo la rabay inay tala bixin iyo go'aan ay ka soo saaraan isqaqabsiyaha iyo sidoo kaleeto ismariwaaga u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise ee la xidhiidha xafladda xeer Ciise ee reer dadka Ciisaha ay doonayeen ama beesha Ciise ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Saylac. Wasiiradii markii ay tageen, isla markiiba go'aan baa lasoo saara. Waxaa la mamnuucay in gebi ahaanba xeer Ciise aan lagu qaban karin gudaha Somaliland. Intaa kadib dibadbax ballaadhan ayaa bilowday. "Cire down, Cire down, dooni mayno, Cire down" ayaa socda. Somaliland iyo Ciise ayaa si toosa isku wajahaya, si toosa ayaa la isku wajahaya. Bal waan eegi doonaa, waa dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee degmada Xariira, dibadbaxaa si socda iyo qorshayaasha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa u buuxsantay hal sano oo afka uga xidhantay. Halkaas sano wixii ay shacabka reer Somaliland filanayeen waxaan ahayn bay Ciro la imaatay: xadhig, afduub, cagajuglayn, kutumasho, ku tagrifal awoodeed. Midii ugu xumayd abid ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku dhaqaaqday. Waxaa intaas sii dheer cuburin in dadku aysan xorriyad qowl aysan lahayn. Maxaa sabab u ah? 33 wariye inta hadda anigu aan tiriyey ayay maraysaa tirada wariyaasha ee la xidhay ee sifo sharci darraa xukuumaddu ay ku geysay, halka Muuse Bixiyo waagii hore laga caban jiray uu xidhay 14 wariyo keliya. 14 wariyaa laga cabanayay, 32 wariyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay maraysaa. Maanta ugu dambaysa waxaa xabsiga u hoyda xalay taandhehe, raalli ahaada, shalay la xidhay oo xalay xabsiga u hoyda oo ilaa hadda ku jira laba wariye oo warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Awdal ka howlgala ka shaqaynay ayaa xabsiga u hoyday. Bal iyagana waan soo qaadan doonaa waxyaabaha sababka u ah, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, maanta dibadbax ballaaran ayaa ka socdo degmada Xariirad oo ku taalla xadka Somaliland iyo Jabuuti. Beesha Ciise ayaa halkaa degta, waa degmo weyn oo qadiimiya weeye. Shacabweynihii degmadaasi ayaa isku soo baxay kadib go'aan ka soo baxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ay ku mamnuucday xafladii xeerka Ciise ee uwaaska Ciise uu iclaamiyey in 5-ta bisha Disembar ee soo socota lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Xubno wasiiro iyo taliyaal ciidana ayuu Cabdiraxmaan Ciro u diray magaalada Saylac oo safar halkaa kusoo marayay. Kadib markii ay soo laabteen oo dadkii deegaankana ay soo dhegaysteen in ay lagaba maarmaan tahay qabashada xafladdaas oo go'aan adagna ay beelihii ay la kulmayeen ay kala kulmeen, waa go'aan bayba iyagana iska soo saarteen oo waxaa la yidhi maya, lama qaban karo. Horeyna waan idinkula wadaago, waxayna yidhi: war dadkan xafladan iyo waxa diidan ma aha shacab Samaroonna, ma diidana, dhibaatana kuma aha xeer Ciise, ee waxaa diidan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo laba ujeeda leh. Kow, kala fogeynta iyo isku diridda labada beelood ee walaalihii wada degan ee Samaroon iyo Ciise. Waa xukuumadda ka shaqaynaysa in la isku diro, la kala fogeeyo, si halkan uusan uga dhalanin nidaam dowladda federaalka Soomaaliyeed ay soo dhexgeli karto. Waa kow, labadaasi beelood in hubka la iskugu dhiibo, eber ay isku baxaan. Laba, in lagu xumeeyo Jabuuti, maadaama Jabuuti iyo Imaaraad ay isku dhaceen oo aad ay u kala fogaadeen, dacwad adag oo Imaaraadku uu ceeb iyo dhaqaale burbur iyo dhaqaalo badan oo ganaaxoo laga qaadayba uu kala kulmay, haddana aad ay u kala fog yihiin, shirkaddii DP Worldna laga saaray ee dhibaatada ku haysta dadka reer Jabuuti, in markaas Imaaraadkiiyo meesha soo dhexgalo lagu xumeeyo. Marka waxa weeye Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle lagu xumeeyo. Marka Imaaraad baa meesha dabada ka riixaya oo ayadana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka dhaadhicinaya in lagu xumeeyo oo beeshan iyo waxaan Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo dhexgabanayo iyo inuusan saameyn iyo galaangalba uusan ku yeelanin oo dadkiisa xataa la faquuqo oo la dhibaateeyo. Waa qorshe xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto Imaaraadku ay isla qaateen. Labadaasi ajande ayaa ugu weyn kicinta.
Iyo arrintan hadda taagan ee markaasi la xidhiidha xeerka Ciise. Xeer Ciise Etoobiya lagu qabtay oo aada ogsoon tihiin in dal military ay taho ad adag uu yahay yaa lagu qabtay. Wax isla dhaqaajiyey, wax dhibaato u lahaa toona ma jirin. Dowladda deegaanka Soomaalida lagu qabtay, wax dhibaato lagala kulmay ma jirin. Jabuuti baa lagu qabtay, wax dhibaato lagala kulmay ma jirin. Dalka dibaddiisaa lagu qabtay, UNESCO baa la horgeeyey oo hay-ado waxa weeye sirdoon ah ood ogsoon tihiin baa la horgeeyey oo ansixiyey qodobada ku yaallo oo yidhi xeerkan waa tig, bulshada waa lagu hogaamin karaa, waa lagu kala hagi karaa. Iyadoo sidaa ay jirtaba waxaa lala soo taagay oo isimadii dhaqanka iyo oo siyaasiyiintii Somaliland ba ay leeyihiin Somaliland amnigeeduu dhibaato ku yahay, Somaliland amnigeeda ayuu dhibaato ku yahay. Marka taas waxaa ka cad in meeshu ay ka jirto isku dir iyo in dagaal daba dheeraada uu dhex maro labada beelood ee deegaanadaasi wada degan ee Samaroon iyo Ciise. Ma aha mid ay xukuumadda ku baajinayso waxa weeye amnigooda iyo nabadgelyadooda ay kaga shaqaynaysa maaha. Waa mid waxay la soo ogaado, la qiimeeyey mowqifka Ciise uu taagan yahay in xeerka ilaa wa ilaa la qaban doono. Waxaa dhanka kalena ay soo ogaadeen oo ay qiimeeyeen in Samaroonna laga horgeyn karo oo lagu shubi karo in xeerkan uu halis yahay ka dagaalamaan. Labada arrimood baa marka laga shaqeeyey. Ujeedada wafdigaa xataa loo diray waa adkayn labada dhinacba. Waa lala kulmay, xaggana waa la kulmeen, xaggana waa la kulmeen. Sidan yeela, sidan yeela, sidan yeela. Hal arrin baa marka lagaga badbaadi kara oo lagu burin karaa: in Ciise intuu isku yimaado uu yidhahda, "Kaaleya Samaronow, Samaronow, kaaleya, maxaad rabtaan inaan dayno? Ma dhib baad u aragtaan? Haa, gacmahan isqabsano." Dhibaato weyn iyo dhabarjab ballaadhan iyo ceeb bay ka qaadi lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro haddii arrintaa la sameeyo. Waynu eegi doonaa, dibadbax baa socda. Ciise waa gadooday oo waa kacay. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Dhinaca kaleeto, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa u buuxsantay hal sano oo justo ah. Hal sano ayaa kasoo wareegatay oo maanta ayay halkii sane u buuxsantay. Halkaa sano maxay qabatay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Maxaase lagu xusuustaa halkaa sano? Habdhaqanka siyaasadeed ee Ciro waa sidee? Horta Ciro waxaan laga filanaynin buu noqday. Sidii laga filanayay si aan ahayn ayuu la soo baxay. Seef u qarsoonayd oo dad badani ay filayeen in seeftaasi uusan la soo bixi doonin ayuu horta la soo baxay. Kow, adayga dhanka markii la yidhahdo cuburinta, cagajuglaynta, xadhigga, afduubka iyo weliba xorriyad qowla-aanta iyo xadhigga saxaafadda iyo cuburinteeda markii laga fiiriyo, Ciro iyo Muuse Biixi isbarbardhig lagu sameeyo, Ciraa koobka qaadayba. Koob dheer buu qaaday. Hadda mucaaradyo igama aha, koob weyn buu qaaday Ciro. Maxaa daliilkugu ah? 33 wariye ayaan intaan xusuusta uu marinayaa Cabdiraxmaan Ciro muddada halka sanaa xadhigeeda. Micnaheedu waxaa weeye 7dii sane ee uu joogay Muuse Biixi, hadduu sii joogo Ciro oo 7 sano isagana uu joogo, waxaan u malaynayaa hal wariye oo Somaliland gudaheeda jooga oo mar iyo labo aan la xidhin inaysan jiri doonin. Waa markaan xaqiiqada ka hadalla weye. Mar iyo labo xataa mar maaha, sababtoo mar waaba la dhamaynba, wariyaasha dhan xabsi bay wada gelayaan. Mar iyo labo weriye aan la xidhin inuusan jiri doonin ayaan filayaa. Hadda waxaa ugu dambeeyey wariyaashii la xidhay Jamaal Cumar Tubeec iyo sidoo kaleeto Injineer Bashiir Dhagjar oo labaduba ka wada shaqaynaya Sow TV oo ka howlgala gobolka Awdal. Shalay baa la xidhay, ilaa iyo hadda way xidhan yihiin, maxkamadna lama horgeynin. Waxaa ka horreeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dhowr wariyaala, laba wariye oo ayagana laga qabtay gobolka Togdheer ee Burco laga qabtay oo ayagana xidhan, ilaa hadda way xidhan yihiin, lama soo daynin. 33 wariye ayuu Cabdiraxmaan Ciro marinayaa dhanka xadhigga. Muuse Biixi marka isagaa kaga horeeya number one. Wax aan la filaynin iyo qaab aan la filaynin oon Ciro laga filanayn ayuu la soo baxay. Waxaa intaas sii dheer, qof hadli kara oo xukuumadda ka daba hadli kara ma jiro. Qofkaas xabsi buu uhoyan isla habeenkaaba. Xataa Facebook laguma soo qori karo. Warbaahinta intii la shiriyeyba waxaa la yidhi ma soo qori kartaan oo ma hadli kartaan oo sidaa ma yeeli kartaan oo waxa weeye shaqadiina uma madax banaanaan kartaan oo war xukuumaddu aysan tabinin ma tabin kartaan oo kama hadli kartaan. Marka habdhaqanka ay ku socoto waa habdhaqan aan laga filaynin Xisbiga Wadani oo run ahaantii muddo badan dibad joog ah, waxaa la rajaynayay in shacabka isku keeni doonaan, nabadda ka shaqayn doonaan, wadajirka ka shaqayn doonaan, balse waxayba noqdeenba munaafaqad iyo in wax la abaabulo. Curinta dagaalkayba lambar one ku yihiinba inay bulshada iska hor keenaan hubriyaan. Waxaa hore u ogsoonaydeen bandhigii iyo sidoo kaleeto shirkii weynaa ee beesha Habar Awal ay ku qabsan lahaayeen magaalada Hargeysa in loo diiday oo layidhi ma qaban kartaan, maba qaban kartaanba, wax walba waa ma qaban kartaan, ma samayn kartaan, wariyihii hadlana xabsi buu ku jiraa. Marka Somaliland culays xooggan bay wajahaysaa, waxayna muuqataa in aysan Ciro xukuumaddiisu aysan dhammaysan dooninba 7da sano habdhaqanka markii laga fiiriyo, sida ay u dhaqmaysa markii laga fiiriyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.